Siciid Sulub iyo Shukri Baandare, waxaan aaminsanahay ama sidii ay dee golahaba looga makhraati furay markaanu halkaa joognay, waa labada shakhsi ee deegaanka ugu waxqabadka badan leh. Horta marka koowaad halka ay ka dhaqaaqi lahday waa deegaanka.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland oo halkaasi tegey isaguna wuxuu sheegay inay jiraan dad kusoo duulay dadka deegaankaas amaba waddadaasi samaysteeda dhamaystirkeeda. Intaad ogaalkaaga, waayo dadka kusoo duulay halkaas?
Ragga dhaliilaya ee ama waddada dhaliilaya ama wasiiradii meeshaa tegey dhaliilaya ama xukuumadaha dhaliilaya eeleh waa dhagax baa la dhigaa, in uu isaga oo dowlad aan maanta weliba tan Kulmiye ka itaal yar oo tii Udub ahayd oo ka qalab yar oo ka dhaqaalo yar inuu waddadaas oo ahaa markaa wasiirkii maxaan ku howlaha guud inuu sarfeengareeyey.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Sky Cable TV. Aniguna Cabdirasaaq Kuranta ayaan dhinacayga haatan waxaa fadhiya Suldaan Ibraahim Yuusuf Gele. Ugu horreyn kusoo dhow Sky Cable TV. Dhowaan waxaad ka qayb gashay dhagax dhig loo sameeyey waddada xidhiidhisa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Dad badan oo amrahaasi ka hadlay waxay sheegeen in dhagaxan meesha la dhigo dabeedna lagaga tago, haddana dib loo dhigo lagaga tago. Maxaa ilaa haatan hortaagan inay fusho waddada xidhiidhisa magaalooyinkaas?
Bismillah, horta marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo bahda saxaafadda, gaar ahaan TV-gan Sky TV iyo ummaddayna daawanaysaba. Intaa kadib, horta waa run, waan ka qayb galay maxaan ku dhagaxdhiggii ama shaacintii shirkii gobolka Daadmadheedh magaala madaxiisa Oodweyne lagu qabtay ee lagaga hadlayey arrimaha waddadaa isku xidhi doonta Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Marka koowaad waa runtaa, horta dee dad badan baa maxaan ku leeyahay feedback badan baa ka soo noqday ama dad badan baa dhaliila ka muujiyey. Marka hore waxaa guul ah in maaragtay la ogaado ama la xasuusnaado waddadani in baahi ay qabto in la sameeyo ay tahay, oo gobolka iyo deegaankuba wuu u baahan yahay in waddadan loo sameeyo. In la xasuusnaado ayaa horta muhiima. Waxaa sidoo kale muhiima hawshan maxaan ku dhahday la dhagax dhigay ama hawshan la shaacinayay may ahayn samayntii waddada, waxay ahayd feasibility study waxa la yidhaahdo, qiimeyn in lagu sameeyo dhulkan ay waddadu marayso oo dhan waxay u baahan tahay. Dabeetana marka qiimeyntaa lagu sameeyo si loo ogaado ama maxaan ku dhahday ciddii wax ka qabanaysa loogu qanciyo baahida ay qabto waddadani iyo waxay u baahan tahay iyo kharashaad wixii ku baxaya. Waxaana maxaan ku dhahday aad iyo aad u muhiima in bulshadii, waxaa kaloo iyaduna guulah deegaanka ay waddadaasi marayso waxaa loo sheegay inaan wax allaale wax looga baahan yahay jirin ee waddadaasi marka la ogaado, la qiimeeyo ee lagu sameeyo maxaan ku dhahday qiimeyn lagu sameeyo, wixii kharash ku baxaya ama wax allaale wixii baahideeda daboolaya in maxaan ku dhahday ay bixin uu bixin doono bangiga maxaan ku dhahday Africa iyo ka bangiga maxaan ku dhahday iyo bangiyada adduunku ay bixin doonaan. Taasina waa guul saddexaad. Marka waxaan odhan karaa oo aan anigu arrinta halkaa ka dhacday ama qiimeynta halkaa maxaan ku dhahay lagu shaaciyey, waxaan odhan karaa waa guul u soo hoyatay reer Somaliland iyo gobolka, gaar ahaan gobolka Daadmadheedhba, maadaama gobolkaasi ama jiiddaasi ay tahay jiid baahi weyn loogu qabo inay waddadu halkaa u marto, ahna in la ay maxaan ku la helo waddo si toosa iskugu xidhaysa gobollada bari iyo gobollada galbeed, sii gaar ahaan weliba magaalo madaxda iyo magaalo madaxda labaad oo kala go'doonsan, in loo helo maxaan ku dhahdayey baahida waddadaa ciddii maxaan ku dhahay ama qiimeyn lahayd amaba qaban lahayd.
Waxaad sheegtay waddadaasi in qiimeyn lagu sameeyo, kadibna dhaqaalaha halkaa ku bixi doona laga keeni doono meelo kala duwan oo dadka deegaanka waxba looga baahnayn. Waxaan ognahay in madaxweynaha Somaliland intuu talada hayay uu dhagax dhigay marar kala duwan dhagax dhig lagu sameeyey. Dadka waxaad u sheegtaa maxaa hortaagan waddada in hirgasho oo dhagax dhigan uu noqdo mid dhammaystiran?
Waxaa hortaagan horta iminka ka hor marnaba laguma samayn qiimeyn. Midda labaad, marna iminka ka hor lama helin cid tidhaahda annaga ayaa maxaan ku dhahday hawshaa fulinayna, ama dhaqaale ahaan ha noqoto ama farsamo ahaanba ha noqoto.
Cid qaadatay oo ti annaga hawshaa dhammaystirayna mar walba waxa weeyaan waxaa ama maxaan ku dhagax dhigayey ama hawshaa gelayey dadka deegaanka iyo dowladda markaa kolba jirtay. Laakiin maanta deegaankii iyo dowladdii Somalilandba waa laga furtay, cid kale oo ka madax bannaan ayaa gacanta ku haysa, haddii ay tahay qiimeynteeda iyo haddii ay tahay samaynteedaba. Taasaa markaa ka duwan, ay kaga duwan tahay sistamyadii hore ama nidaamyadii hore lagu dhagax dhigi jiray.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland oo halkaasi tegey isaguna wuxuu sheegay inay jiraan dad kusoo duulay dadka deegaankaas amaba waddadaasi samaysteeda dhamaystirkeeda. Intaad ogaalkaaga, waayo dadka kusoo duulay halkaas?
Horta waxa weeye gobolkan Daad Madheedh waxa weeyaan ama magaaladan Oodweyne la yidhaahdaa muddo imika dhowr iyo 50 sannadooda ama maxaan ku ahday muddo dhowr iyo 50 sannadooda ama 60 sannadoodba malaa kaba badanba saan taariikhda u malaynayo ayay degmo tahay. Ingiriiskii baa degmanimada siiyey, waa dhowr iyo 60 sannadood ayay weeyaan inta ay degmo tahay. Markaa intaa ay degmada ahaydba may helin, mar walba waxaa caqabad baa hortaagnayd bulshadeeda iyo cid kalaba leh. Waxa weeyaan arrintaa uu wasiirku ka dhawaajiyey ah cid baa ku soo duulaysa. Horta waxa weeyaan ama dadka deegaankeeda ha noqdo ama dad meel kale ka yimaada ha noqde, ilaa iyo Ingiriiska iyo maanta iyo ilaa maantoo la joogo meeshaasi waxay noqotay horta faran. Deegaankaasi dad baa ka dhigtay faran. Waxaa laga dhigtay meelaha ugu mucaaradka badan Siyaad Barre meeshii ugu mucaaradka badnayd bay ahayd, Ingiriiskii meeshii ugu mucaaradka badnayd bay ahayd. Intaasoo madaxweyne oo Somaliland iska soo maxaan ku soo xilu soo qabtay, mar walba gobolkaas ama deegaankaasi waxa ahaa meelaha ugu mucaaradka badan leh. Taasina waxay sababtay in ay noqoto faran oo mar walba dowladdii jirta maxaan ku dhahday barakshar iyo culays uu ka saarnaado. Marka aan waxaan u arkaa hadalkiisii inuu dee yacni siiqada siduu doono ha u dhigay, anigu sidaan u sarrifanayo in uu leeyahay yaanu deegaanka iyagaasi ama deegaanka aan ka soo jeedaa ama deegaanka dadkaaba isagoo dhiirigelinayay inaan laga dhigan faran oo aan maxaan ku dhahdaayey laga dhigin meel fawdo ah, sidii meel aan cidi lahayn oo kale, ama meel maxaan ku dhahday burburka iyo cadaawadda mar walba dowladda jirta lagaga hor yimaado aan laga dhigan, ee ay dadku ku baraarugsanaadaan inay sida bini'aadanka kale ee la midka ah oo kale ama deegaamada la midka ah oo kale inay horumar iyo maxaan ku dhahdayey iyo waxqabsi inay u fikiraan. Waxaan arkayey sida runtii ah niman badan oo dhaliilaya wasiirka oo amaba dhaliilaya waddada. Runtii waxa weeyaan waddadani horta marka koowaad halka ay ka dhaqaaqi lahday waa deegaanka, waa dadka deegaanka, ama mucaaradad ha kala hor yimaadaan xukuumadaha, amaba iyagu yaanay ha noqdaan dad aan iskaashanahayn oon gacmaha isqabsanahayn oon wax wada qabsanayn, ama xaggooda wax wada qabsi la'aan ha ka timaadee. Waxa weeyaan dadka deegaanka runtii mar baa jirtay la isku dayey inuu deegaanku wax badan ka qabsado, gaadiid badan loo iibiyey, dhaqaale loo ururiyey, wax allaale wixii loo ururiyey iyo gaadiidkii wixii oo dhan dad baa iskaga tagrifalay. Ragga dhaliilaya ee ama waddada dhaliilaya ama wasiiradii meeshaa tegey dhaliilaya ama xukuumadaha dhaliilaya eeleh waa dhagax baa la dhigaa, waxa weeyaan waa ragga hor istaagay amaba isticmaalay ee si maxaan ku dhahdayey gaara u isticmaalay gaadiidkii iyo dhaqaalihii waddadaa loo ururiyey. Iminkii haatanna anu waxaan leeyahay war maanta Siciid Sulub iyo Shukri Baandare waxaan aaminsanahay ama sidii ay dee golahaba looga makhraati furay markaanu halkaa joognay, waa labada shakhsi ee deegaanka ugu waxqabadka badan leh. Shukri waxay ku dhawaajisay in ay dowladda jirta kuwii hore iska dayo taa maanta joogto oo keliya intaas oo riig ka qodeen, ha ku guul daraystaan, laakiin horta ma la qabtay baa taalla meesha. Waxa weye intaasoo riig bay ka qodeen, intiiba laguma guulaysan, kharashkeedii iyo hawsheedii iyo tacabkeediiba wuu khasaaray oo wuu galay. Intaasoo maxaan ku dhaambiyood baa laga sameeyey, waa loo dadaalayaa. Madaxweynaha dalka waxay qirtay oo ay ku dhaaratay oo aynu wada arkayno intii saxaafadaha ku jira inaanu arrin ay ula tageen ama ay ula tagtay amaba ay intooda dowladda ka shaqaysa ula tageen deegaanka ka soo jeedaa inaanu marna diidin.
Marna hagranin, mar walba wuxuu la qaban karayey iyo waxa ay weydiistaanba uu maxaan ku wax kala qabanayey. Siciid Sulubna waxaan ognahay in uu isaga oo dowlad aan maanta weliba tan Kulmiye ka itaal yar oo tii Udub ahayd oo ka qalab yar oo ka dhaqaalo yar inuu waddadaas oo ahaa markaa wasiirkii maxaan ku howlaha guud inuu sarfeengareeyey. Wuxuu halkaa ka sheegoo looga makhraati furay hal cagaf iyo hal iskarogo iyadoo ay taallo howlaha guud ayuu min Hargeysa ilaa Burco sarfeengareeyey. Ilaa iyo maantana waxa weeyaan wuxuu ku dadaalayaa oo uu wadaa in uu waddadaa mar uun hirgeliyo inay dhaqaaqdo. Marka waxa weeyaan qofka bini'aadankaana waxa fiican in la eego qofkan yuhuuntiisa iyo dadaalkiisa iyo maxaan ku dhahdaayey iyo qorshihiisa uu ka leeyahay deegaanka. Haddii la yidhaahdo hebel buu la hadlayo, hebel buu maagay, marka waxaan ku colaadinaynaa inuu deegaankii wax ka qabto, dee suuragal maaha. Waxa weeyaan dad bay isku dhici karaan, dad bay maxaan ku ahdaayey ka dhaxayn kartaa siyaasad iyo kala aragti ahaan, laakiin muhiimad waxa weeye qofku siduu ugu soo jeedaa deegaanka, siduu wax ugu qabanayaa, siduu ugu dadaalayaa. Anu waxaan aaminsanahay ninka reer Daad Madheedh ama gobolka maxaan ku ahday ama reer Oodweyne waajib bay ku tahay, ama dowlad ha u shaqeeyo ama mucaarad ha ahaado ama maxaan ku ahday shicib ha ahaado ama ganacsada ha ahaadee, inuu deegaankan wax u qabto oo u dadaalo oo uu siduu horumarkiisa uga shaqayn lahaa in uu falowgeeda qabto waajib bay ku tahay. Laakiin waajib kuma aha inuu qofkii wax sahdo qabo iyo qofkii ka hadla iyo qofkii maxaan ku ahday dhaqdhaqaaq u sameeya uu caayo, uu dacaayadeeyo ama uu borobagandiyo maxaan ku dhahday iyo saxaafadu soo fadhiisto. Waxaan leeyahay waa laga wacan yahay. Waxaan anigu aan maanta ku waaninayaa dadka maxaan ku reer Daadmadheedh, war niman yahow, inaynu isxagxaganaa ma fiicna, inaynu maaragtay inagu boqonaha gondaha is haysanaa ma fiicna. Waxaa wanaagsan inaynu deegaankeenna wax ka qabanno. Maxaan ku shakhsiyaad iyo qoysas yaryar ayaa falowgeeda qabtay in ay waddooyin samaystaan oo suurto geliya. Qaar baa buura jafa oo garaaco 30-kaa sannadoodba waxaan ku idhi buura jafayey sida ay waddooyin uga dhigi lahaayeen. Waxaan leeyahay war innagaa ishakranayne, intaynu inagu waxaan ku waxa rag isku toosay cid kuma toosaan, intaynu inagu isku toosannahay aynu hebelbe hebel boqnaa haysto, waxba inoo qabsoomi maayaan, ummad kalena wax inoo qaban mayso, innagana waxba inoo qabsoomi maayaan. Hadduu Ilaahayna siiyo cid wax inoo qabatana, waxaa laynooga baahan yahay soo dhoweyn, waxaa laynooga baahan yahay niyad wanaagsan, waxaa laynooga baahan yahay inaynu dadkaa baashirno oo amnigooda iyo maxaan ku dhahdaye akhlaaqiyaadkeenna kale ee aynu maxaan ku dhahay connectionkayno ahba inaynu ka ilaashanno. Waxaanan hadalkay kusoo gebagabaynayaa, waar yaanaynaan waxba maagin qof wax qabtay. Qofkii wax ama wax yar ha qabto ama wax badan ha qabtee, qofkii wax qabtayna uu ku mahadsan yahi. Keenna aan kuweenna aan waxba qaban maanta ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii ayay Shukri Baandar u dadaalaysay gobolka. Intaa ay wasiiradda ahaydna marnaba kamay fadhiisan. Siciid Sulubna waa la midoo sidaasi leeg ilaa iyo waddanka markaynu soo gallay ilaa maanta, ama amnigiisa ha noqoto ama horumarkiisa ha noqotee, mar walba waxa weeyaan wuxuu ku dadaalayay in wax laga qabto. Waar waa inan keennii, hadduu ina caayo waa inan keennii, hadduu ina ammaano waa inan keennii. Wuxunbaa inoo muhiima muxuu inoo qabtay inta uu dalka joogo, dowladaha ku jiro muxuu inoo qabtay, siduu maxaan ku wax inoogu dhaqaajay, taasuna aynu kula xisaabtano. Ragga kale la midka ah ee dowladaha ku jira ee waxaan ku ama baarlamaanka ah ama wasiirada ah ama maxaan ku dhahday agaasimayaasha ah ama guddoomiyaasha xisbiyada ah ama waxaan ku idhi dhammaan waxaa looga baahan yahay saasoo kale inuu qof walba wuxuu qaban karaya qabto, qof waliba inuu degaankan u dadaalo, qof waliba inuu dadkan midnimadooda iyo ka shaqeeyo sida ay horumarkooda uga wada shaqayn lahaayeen. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, reer Daadmadheedh uma baahna brobagando. Gobolka Daadmadheedh iyo inta Hargeysa iyo Burco u dhaxaysaaba uma baahna in brobagando iyo fara isku fiiqfiiqe, waxay u baahan tahay yaa wax qabanaya.
Marka laga yimaado hadalka wasiirka uu halkaasi ka sheegay, adoo hadda waxaad sheegtay in muddo dheerba deegaankaasi ay ka taagnayd oo faran ahaa, haddana ay fowda ka taagantahay. Mid iyo laba u sheeg dadka hortaagan ama fowdada ka wada deegaanka.
Horta waxa weeyaan dee ilaa iyo Ingiriiskii baan ku yidhi, ilaa iyo maantaynu joogno deegaankaasi waxaa dadka ka reebay oo mar walba dibudhaca ku keena waa mucaaradad. Ingiriiska baa lagaga mucaaraday, waxaa lagaga mucaaraday dowladdii Siyaad Barre oo mucaaradka ugu weyni goobaha uu ama howlfulinta ka sameynayey ama goobaha uu maaragtay dagaalka ugu ballaadhan ka waday wakhtigii dibadda la joogay intaan gudaha la soo gelin waxay ahayd, maxaan ku dhahdayey, deegaanka Daadmadheedh, Hargeysa iyo Burcaynta udhaxaysa.
Buskare eedan maxaa dhacay?
Jooji, ha yara boskare.
Ku daba qabanaa un.